Rabaa inaan idinka mahad celiyo sidaad noo soo sharafteen oo nagala soo qayb gasheen xil wareejinta tan maanta 4ta bisha Febraayo 2023da ee xilka aan ku wareejinayo Jenaraal Sulub oo ah taliyaha cusub oo loo soo magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mahaddaa kadib, ma doonayo inuu booliisku wuxuu qabtay iyo wuxuu aada uga sheekeeyo, maxaa yeelay filinkii yaraa ee halkan noo yaallay ayaa noo soo koobaya. Laakiin waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo taliyaha cusub oo nin dhallinyaro ah, booliiskana aada u yaqaana, xilkan culusna lagu aaminay, inaan ku soo dhoweeyo, marka hore ugu duceeyo, marka labaadna ciidanka booliiska idhaaho aad baa u nasiib badan tihiin, maxaa yeelay nin idin yaqaana oo idinla soo shaqeeyey oo cid walba oo darajo kasta ha lahaadee booliiskaah la soo shaqeeyey ama yaqaana ayaa laydin keenay. Laydinma keenin sarkaal dibadda laga keenay sidaydoo kale. Waxaan filayaa madaxweynaha iyo prime ministerku inay asiibeen inay booliiska dhexdiisa ay ka soo dhex qabtaan sarkaal la yaqaano. Runtii ciidanka booliiska Soomaaliyeed sanooyinkii u dambeysay wuxuu sameeyey horumar la taaban karo oo ku qorshaysan 4ta sano ee soo socda waxa u diyaarsan in loogu talagalay qorshe cusub oo aanu leenahay ciidanka istaraatiijiyada booliiska oo xafiis dhan ah oo isaga ay waxaasi shaqadiisa tahay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed intii aan xilka haayay, dadku waxay yidhaahaan waxay ahayd wakhtiyadii ugu adkaa oo maxog tahay taliyuhu uu soo maro. Ilaahay baase mahad leh, Ilaahay baa naga soo gudbiyey. Waxaa ugu horreeyey koroonihii oo 2019kii ilaa 2020gii. Waxaa ku xigay doorashadii iyaduna culayska lahayd ee labada sano iyo hodholada socotay, iyaduna aada u cuslayd. Waxaa iyadana ku xigay maanta oo khawaarijta lala dirirayo oo ciidanku furantigana jiro, gudahana joogo. Marka waxaan isleeyahay wakhti adag ayaan muxuu ahaa Ilaahayna soo gudbiyey. Waxaan ugu ducaynayaa saraakiisha iyo dableyda iyo sarreeyayaasha iyo taliyaha cusub in Ilaahay la garab galo inta maanta lagu jiro oo ugu weyn tahay la dagaalanka muxuu ahaa khawaarijtaas. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dagaalka qayb buu ka yahay, wuxuuna yahay waxaa loo yaqaano stabilisationka ama xasilinta. Qolada ciidanka ugu horreeya maxaa la rabaa meelaha hadda la horeeyey inay tagaan muxuu ahaa ciidanka booliiska, inay tagaan wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda biyaha, dadka in loo geeyo nolol loo geeyo. Sidii ay kuwaasi ku tagaanna booliisku waa inuu ahaadaa hay-adda ugu horreysa oo iyadu tagto. Sidaa awgeed waxaanu ciidan u dirnay Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe. Waxaa hadda ciidan jiraa magaalada Cadale, Aadan Yabaal, Runirgood, masaajidka Cali Guduud iyo Cadowguul. Intaasba waxaa jira ciidan buliisa oo loo tababaray oo meeshaa loo diray. Horeyna wuxuu ciidankani u joogay Afgooye, Sabiib iyo Caanood, Awdheegle, Bariire iyo Jannaale. Intaba waxaa jooga ciidan xasilina oo iyagu u gogol xaara sidii nolol loogu soo celin lahaa dhulkaas. Intii xilka aan hayay waxaa ii suuro gashay in saraakiil badan loo tababaro si kor loo qaado tayada ciidanka booliiska.
69 sarkaal oo qeybta guuda baarayaal ah, hoggaanka CID da 65 baarayaal oo Puntland loo tababaray. Hirshabeelle waxaa loo tababaray 65, Galmudug waxaa loo tababaray 65, Jubbalandna waxaa loo tababaray 65 oo baarayaala. Sidaa awgeed qorshaha waxaa noogu jira inay gacanta ku hayaan saldhig walba oo maanta jira oo Xamar jooga in muxuu ahaa ku yaalla in taliya uu ka noqdo ama dembi baarayaasha madaxu noqdo nin jaamacad ka soo baxay oo dembi baarista soo maray oo booliiska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska si capacity buildingkiisa hore loogu mariyo dhismayaal cusub oo ay ka mid tahay xarunta ciidanka badda oo nala ku wareejiyey oo casriyaysan hadda aad daawanayseen, tababarka ciidanka badda ee Xalane oo lagu tababaro ciidanka badda lagu tababaro oo iyadana dhowaan nala ku wareejiyey, saldhigga Waaberi ee cusub, saldhigga Waaberi ee Dayniile, saldhigga Waaberi ee Kaxda, xarunta daraawiishta Sheelare oo horey u socotoo la dhammaystiray iyo xarunta Faraha. Intaasi waa goobaha la dhammaystiray oo hadda dhisan. Cisbitaal Madiina qaybta OPD da iyo laamiga la marinayay isagana gacantaa lagu hayaa. Dugsiga dhexe ee barbaarinta xarada muxuu ahaa barbaarinta carruurta booliiskana dugsi dhexaa laga dhisay. Dhismayaasha la dayactiray: xarunta taliska booliiska, xarunta gaadiidka booliiska, xarunta akadeemiyada aan hadda joogno, xarunta booliiska Haramcad ee Sarreeyo Guuta Farxaan, cisbitaalka booliiska Madiino, xarunta qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo xarunta qeybta nabadgelyada waddooyinka. Sidaad ku arkayseen waxay lahaayeen dhismayaashii la dayactiroo la dhameeyey. Waxaa hadda pipeline-ka noogu jira oo qorshaha degsan oo qaarna bilowdeen qaarna bishaan bilaabayaan xarunta qeybta baarista oo CID meesha la dhihi jiro hadda la dumiyey, iyada hawsheeda waa bilaabatay. Hoggaanka Interpol xarunta weynoo loo dhisaayo iyadana haddaa la bilaabayaa. Xarunta la dagaalanka argagixisa, saddexda dhismana haddaa la geed qaadaya oo la bilaabayaa. Dayactirka hoggaanka baarista, dayactirka laamiga booliiska, dayactirka wareegga akadeemiyadana hadda joognana waa la wareejinayaa. Intii xilkaanu haynay waxaan muxuu ahaa noo suura gashay inaannu ciidanka uu ka mid noqdo Interpol, Afripol iyo EUYAPCO, qolada la yidhaaho East African Police Commissional Coordination Organization oo 14 dal ah oo East iyo African muxuu ahaa Centralka ah, iyagana waa la dhameeyey, waa ka mid noqonnay annakoo bixinnay ama tirtirnay lacag ku dhoweyd 1 milyan oo dowladaha aanu international community badidooda naga bixiyeen oo ahayd feegii 30 sano oo Interpol lacagteedii aan la bixin aanu bixinay, maantana aanu nahay xubin buuxda. Waxaanu aasaasnay hoggaanka diinta iyo awqaafta iyo hoggaanka arrimaha bulshada oo aanu ballaarinay si ay u gaadho shacabka Soomaaliyeed degmooyinka, gaar ahaan magaaladan Muqdisho, loo gaarsiiyo dareenka muxuu ahaa amniga, si loo gaarsiiyo hoggaanka arrimaha bulshada iyo hoggaanka dhaqan wanaagga. Waxaan rabaa halka inaan uga mahad celiyo hay'adaha amniga ee nala shaqeeya ay ka mid yihiin NISA, ay ka mid tahay ciidanka xoogga dalka, ee ay ka mid tahay muxuu ahaa hoggaanka socdaalka iyo jinsiyadaha oo aan wada shaqayn fiican naga dhexayso, wasaaraddeena amniga, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaandhigga, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaalintooda iyo maxkamadaba inaan dhammaan u mahad celiyo oo uga mahad celiyo sidii wanaagsanayd ay noola soo shaqeeyeen muddadii aanu xilka haynay iyagoo oo hawshu naga wada dhexaysay. Waxaan kaloo inaan u mahad celiyo ciddii xafladda tan, saraakiishii iyo saraakiil xigeenkii xafladda tan Labadii habeen iyo labadii maalmood oo lasoo dhaafay iyaguna gacanta ku hayay oo noo suuro geliyey xafladdan inay noo dhacdo, aad baan iyagana muxuu ahaa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan xusuustoonan marna ilaawin saraakiishii sare iyo kuwii dhexe iyo kuwii hoose ee nagaga shahiiday intii aanu xilka haynay. Habeen walba saraakiil badan baa dhimanaysay, askar baa dhimanaysay. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dalkooda u shahiiday inuu ka dhigo. Ma aanaan ilaawin, mar walba waa xusuusinaynaa, oo meeshay joogaan waa ku xusuusanaynaa. Ilaahay muxuu ahaa qabrigooda ha u qaboojiyo. Intaanan ku soo dhowaynin taliyaha cusub, intaanan stageka ku soo dhowaynin, muddaannu soo wada shaqaynaynay ka shaqsi ahaan, ka taliya ahaan. Waxaana muddadan waxaa la yidhaahaa muddada taliyayaasha 10-ka sano u dambeysay ugu muddo dheeraa baad ahayd. Marka waxaa jira dhowr qofood oo aanu ama xafiis ku dirirnay ama aan xantay ama aan eriyey ama wax iga tabanaya. Waxaan rabaa maanta inaan iscafinno oo idinkana ay iska cafidaan, aniguna dhammaan waa idin wada cafiye.